Waxaa waraysi laga qaaday gabadhii Soomaaliyeed ee xaafadda Islii lagu dilay. Gabadha aad muuqaalkeeda saacadihiina ka soo gudnay warbaahinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale midda dalkani Kenya ay aad u hadalhayeen. Bal waatana Xakiimo oo ah gabadhii muuqaalkeeda aad daawateen ee ninkii madowga dilayey oo waraysi laga qaaday ee la daawada.
Walaalo, magaca?
Xakiimo Muxudiin Ali.
Xakiimo Muxidiin Cali. Okay, see wax kuu gaareen? Xaggee kuu gaareen dhibkan?
Guri aan shaqaale lama ka joogo.
Gurigaas shaqaalimo joogtay. Xaggee way guriga?
Guriga iskuul magaceed.
Okay,
Shirka Balas.
Ushirika Balasa. Waayahay, guriga meeqaa beri baad joogtay?
11 beri.
11 beri. Ka hor xaggeed ka timid?
Xagar Dheer.
Qaxootiyada Xagar Dheera. Okay, see wax kuu gaareen hadda? Xaggee baa kuugu daran?
Ilkaha iyo qoorta iyo madaxa.
Haye. Ayaa kuugu daran?
Iyo feeraha.
Iyo feeraha. Okay, familkan kusoo qaaday ee aada la joogto maxaad isu tihiin?
Abtigay iyo wiil wareertay dhashay.
Abtiga iyo midaha warartaa dhasha wey. Waan gartay. Hadda marka maxaa, maadaama hadda walaalo badan halkan ku yimaadeen oo darta halka loo yimaaday xaafadan Taasiya.
Gabadhan waa gabadhii islamarkaana ninkii madowga uu dilay. Waxay sheegtay gabadhan in lagu dilay Ushrika. Waxay tiri magaalada Nairobi waxaan joogaa muddo ah 11 beri, maalmo ayay joogtay. Waxayna la joogtay wiil iyadu la dhashay iyo sidoo kale abtigeed, balse xaafadda way ka shaqaynaysay. Waxay ka imaatay North Eastern, gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan waxay ka imaatay xerooyinka qaxootiga Xagadheer ayay sheegtay. Sababaha aan muuqaalka gabadhan usoo qaatay waqti xaadirka waxaa ka mid ah, gabadhan waxaa la yidhi oo wiilka wareysanay uu yidhi, maxaad doonaysaa maadaama ay jiraan walaalo tiro badan oo kusoo booqday? Waxay tidhi waxaan doonayaa in la ii caawiyo oo islamarkaana xaaladeyda la damaanad qaado. Sidoo kale waxay tidhi waxaan doonayaa inaan isbitaal helo. Waxaan rabaa gabadhan aan codkeeda usoo qaatay, muuqaalka usoo qaatay, waxaan doonaynaa in gabadhan aan garab istaagno islamarkaana aan caawino. Waa gabarh Soomaaliyeed, garab istaag bay mudan tahay. Xaalad adag bay soo gashay, jirdil baa loo geystay, xitaa waxaa laga yaabaa jug inuu u geystay. Oo gabadhan haddii aad muuqaalkeeda daawatay, waa muuqaalkii habeenkii laga soo duubay mise CCTV u duubtay, qaylideeda iyo sidoo kale rabshadeeda waxaan u malaynayaa haddii aad daawatay in micnaha gabadhan aad dareemi karto in jug aad weyn ay gaartay. Eebooynaha caafiyo. Waa gabar Soomaaliyeed, waa mustaqbalka beri hooyada ayay noqon doontaa. Waxaa weeyaan in iyadu la garab istaago way mudan tahay. Waxaa jira dhalinyar fara badan oo Alla subxaana wa tacaala wax siiyey oo TikToka qabiile wax ku diraan, kuwa qaar maalayacni iyo kibir islaweyn ay wax u diraan. Gabadha marka saxda ah ee sadaqada ku baxdo, garab istaaga micnaha ay ku baxdo, waa gabadhan. Waa gabar yar maskiin ah, magaalada aan fahansanayn, waqti yar joogtay, hase ahaatee haddana Alla subxaana wa tacaala uu dee ku riday dhibaato u keenay nin madow ah sidaa micnaha u geliyay. Aad baa runtii uga xumahay gabadhan, waana haddana ku faraxsanahay inaan arko gabadhan oo hadlayso. Anigu isma lahayn gabadhan baa micnaha noolaan doontaa, runtii isma lahayn gabadhan baa hadli doontaa, isma lahayn. Laakiin ninka madowga ah ee gaalka ah waxba umuusan reebanin, laakiin Allihii abuurtay ayaa badbaadiyey, asagaana ku mahadsan. Mid waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaasheen maanta way xanuunsan tahay, balse way caafimaad qabta xag markii loo fiiriyo iyo jugti gaartay iyo ninkii siduu la damacsanaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ninkii dhibaatada geystay ee gabadhan sidaa u galay, laamaha amniga way qabteen oo haatan DCI da ayaa la wareegtay. Su-aal ayaa la weydiin doonaa, berina maxkamadaha dalkani Kenya mid ka mid ah buu kasoo hor muuqan doonaa. Waa farxad kaloo gooni ah. Inta badan xaafadda Islii amnigeeda aad ayuu adag yahay. Cid kastoo isku dayda inay xadgudub samaysana waa lala xisaabtamaa. Oo xitaa waxaad arkayseen maanta oo aniga xitaa la wadaagay ninkii dilaaga ahaa ee tagsiilaha ee waday gaarigii islamarkaana tagsiga ahaa ee gabdhaha lagu dhibaateeyey, saddexda ah, hooyo iyo laba gabar lagu dhibaateeyey.
Waa la soo qabtay, isagu naftiisa beri ayaa maxkamad la keeni doonaa. Waxaa macquulgal ah inaad halkan si toos ah uga daawataan xogaha, islamarkaana ninka asaga ee dilaaga ee Haashim ah in saacadba saacadda ka dambayso, insha Allah hadduu Eebweyne ka raali noqdo, nafta noogu saamaxo, in channelkan aad ka daawataan ayaan aad u jeclahay. Oo wax kasto oo arrimaha bulshada si gaara wax micnaha bulshada waxa ku ool ah inaad daawataan aad baan u jeclahay, waana micnaha isku dayi doonaa in markasta idiin soo gudbiyo xog kasto iyo wax kastoo caalamka jira. Si gaara dadka Soomaaliyeed baahidooda waan jeclahay inaan ka hadlo. Intaysan dhacdooyinkan iyo dilalkan islamarkaana xaafadda Islii aysan ka bilaabanin, waqtiga hore waxaan taageedka saari jirnay Soomaaliya iyo dilal ka dhaco iyo sidoo kale waalidiinta islamarkaana u baahan in loo cadaalad sameeyo ayaan micnaha soo qaadi jirnay, una sheegi jirnay in micnaha baahida dadka islamarkaana aan bannaankeen, maadaama annagu aanu nahay bulshada indheheeda. Waxyaala waxaa la doonaya in lagaa faa'iido. Markaa youtuber tahay waa in micnaha dadka ay wax kaa faa'iidaan, waa in dadka micnaha caawin kartaa, waa in dadka baahidooda ka hadli kartaa. Hadda muuqaalka gabadhan dhibanaha ah ee islamarkaana ninka uu dilay, sababaha olos usoo qaata waxaa ka mid ahaa, waxaan doonayaa, waxaan aaminsanahay saaxiibo tiro badan inay igu xiran yihiin. Muuqaalka anigu aan dubo meelo badan baa micnaha la geliyaa, YouTube-kii aan soo geliyaa, waxaa laga yaabaa kuwo kaloo editira oo iyo tiktokri inay qaataan, inay wareejiyaan macquul. Marka taa anigoo ka duulaya, marka waxaan rabaa in bal codkayda inaan bal lagu caawiyo oo lagu garab istaago, oo weli waxaan dhihi lahaa qof kastoo youtuber ah arrintan ha ka hadla gabadhan, gabadhan aan garab istaagno. Dadka Soomaaliyeed waa dad micnaha iyagu is ixtiraamaan, waa dad runtii markii arrintu ay ku adag tahay aan qabiil fiirinin weeyaan dadka Soomaaliyeed. Marka that's why markaan usoo qaatay codka gabadhan, waxaan rabaa haddii aad tahay saaxiib igu xiran oo Alla subxaana wa tacaala wax siiyey, nin qadiye haddaa tahay, gabadhaas Soomaaliyeed maanta garab istaag bay u baahan tahay sidii saxda ah. Ayada ayaana ah qofka maanta sadaqada si saxda u baxdo. Waxyaalaha kale maaliyac inaan ku bixino oo aan TikTok ku bixino oo gabdhaheena qaar kama iskaga dirno, waxaa micnaha ka qurux badan baashaarka noocaas ah. Dadka dhibanayaasha ah in la garab istaago ayaa qurux badan. Waxaan rabaa in halkan fariin u diro ninka yidhahda Daahir Cabdulla Caliso iyo dhammaan dhalinyar TikToklada, hadday noqoto Garyaqaan, hadday noqoto Xuseen Oji ninka yidhahdo Bisla, hadday noqoto dhalinyarta dhan Cadcaddaa, hadday noqoto dhalinyarta dhan Khaliid Mulla. Waxaan leeyahay gabadhan Soomaaliyeed baa waxay u baahan tahay in la caawiyo. Gabadhan baa macnaha waxay u baahan tahay in giftirada Soomaaliya inaa intaa iskugu yeertaan, ayadoo qabiil la eegayni, Soomaalnimo la eegayo, umaar xitaa ayna ka tegine, in lagu caawiyo tan ayaa u baahan. Waad arkaysaan duruufta ka muuqato iyo xaaladda ka muuqato iyo ayadoo sidaa loo geystay halka ay jiifto ayaa micnaha ka dareemi kartaa. Waxaa laga yaabaa dadka ayaga inaysan dee xasmi u yeeline, laakiin tabartooda inay yihiin ayaa laga yaabaa. Muuqaalka saaxiib yaal aad bay la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagaynaya. Hadday tahay markii hore channelka aad soo boqotaan, ka codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun isla markaan igu xiran. Haddii aad u joogtayni aad ayaa u mahadsantahay.